Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 22-ka bisha Maarso ee 2021-ka ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodkii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ee 2021-da, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinkii ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay 2020. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war ka soo saaray hadalkan ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa inuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Puntland ay jawaab rasmi ah ka bixin doonto qoraal xalay saqdi dhexe ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan doorashooyinka. Waxa uu sheegay in Puntland ay bixin doonto jawaabta ku habboon, waxaana sida wararka ay sheegayaan ay u badan tahay in ay diidi doonto. Sidoo kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga sugayaa in ay go'aan ka soo saaraan qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ahaa in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.